Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kasoo horjeestay go'aamadii ugu dambeeyey iyo shirarkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ku yeesheen magaalada Nairobi, kaas oo ay la qaateen beesha caalamka. Warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in go'aan kasta oo kasoo baxa shirarka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo aysan qayb ka ahayn Hirshabelle uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka laga dareemayay in uu diidanaa magacaabista afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo lagu yiri in ay ka arkaan baraha bulshada. Waare ayaa si lama filaan ah ugu hor yimid hadafkii loo aas-aasay sanad ka hor golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee uu qaybta ka ahaa, isagoo caddeeyey in golaha aan loo aas-aasin in uu noqdo isbahaysi mucaarada. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kasoo horjeedaa wax kasta oo baalmarsan hadafkii loo aas-aasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.